Imise arday oo idinka mid ah ayaa doonaya inuu madaxweyne ka noqdo dalkan? Maasha Allah.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxa uu xadhigga si rasmiya uga jaray dib u casriyeyn lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, guddoomiyihii hore ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur ahna agaasimaha cashuuraha ee dowladda hoose, Xildhibaan Sikaawi, guddiga horumarinta iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ardayda dugsigaasi wax ka dhigata. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ku hadlayey guddiga horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, Xildhibaan Sikaawi, guddoomiyihii hore ee degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Swer, iminkana agaasimaha cashuuraha ee dowladda hoose, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Mustafa Ibraahim Aadan Mustafa Xayle. Dhammaantood waxa ay ka warameen.
Waa dugsigan oo cidda leh eena marti looga noqonayn ardayda ay tahay. Eedheedhka waxaan ku waaninayaa inay gundhig u noqdaan ilaalinta dugsiga iyo bilicdiisaba. Guddida waxa weeyaan dugsiguna waxaanu ballan qaadi doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, iskuulkaas sanad walba in dib loo ranjiyeyn doono, annagoo ardayda ku samayn doona inay dareemaan inay iskuulka leeyihiin oo contribution la geliyo.
Sagaalkaa dugsi ee magaalada Hargeysa laga dayactiray waxa weeyaan way ka qurux badan yihiin iskuullada privateka ah, way ka space wanaagsan yihiin, standardkooda fasalada iyo waxa weeyaan garoomada ay leeyihiin ma laha dugsiyada kale.
Shalay ayay ahayd maalintii la dhagax dhigayey iskuulkaasi. Qaabkii u eekaa iyo qaabku maanta u eeg yahay, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa inoo hirgeliyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaynu leenahay. Maanta xafladdeennani kolley waxay daaran tahay waa mahadnaq. Waxaa kalaynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaheennii Subeer oo ka doortay iskuulkii degmada ugu weynaa inaynu dhisno oo himiladaa iyo hamigaa lahaa.
Waxaa hawshan lahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo guddida fulinta laisku yidhaahdo. Fikirkaasoo ka yimid iyaga ayaa lagu bilaabay ee maalintii aan halkan laga furayey aynu iskugu nimidaan isku wacyigelinaynay. Inan yar baa soo kacday oo qoryahan yarare juniorista lagu cabo ayay inan yar guraysa. Intaan inagu hadlaynay inantaana qashinkay ka guraysay iskuulka. Waanu yeedhay inay maanta fadhidaan jeclayn. Waynu ku abaalmari doonaa insha Allah, maayarka ama abaalmari doonaa haddii Ilahay idhahdo inantaa yar iyo waalidkeedba.
Shaqada oo socota ayaan anigu iskuulka imi. Waxaa ikhtiraaceeda iyo bilowgeeda iyo dhiiranaanteedaba lahaa guddoomiyihii iga horreeyey Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo u badheedhay inuu hawshan qabto, isagana waanu mahadnaqayaa. Mudane maayir, halkan muhiimadda koowaad ee waxa weeyaan ilaalinta u baahan ee bilicda ku soo kordhinaysa iskuulkan waa dhirtaanu ku beernay. Dhir 1000 geed gaadhaya ama wax yar la ayaanu halkan ku beernay, ama badhna noo yaallaan, badhna ay nugu jiraan. Iminka beerahan idin hortiinna yaalla ayaanu iskuulka ku soo kordhinay.
In iskuulkaa tacabkaa la geliyo, la ilaaliyo oo aad iyo aad loogu foojignaado oo dadweynuhu ilaashadaan. Welibana maaha inay dowladdu ilaaliso, waa inay dadku ilaashadaan oy hooyadu ilmaheega ku soo, maxaan idhahdaa, dardaarta aroortii markuu iskuulka imanayo inuu gurigiisii joogo, una joogin meel aan cid kale lahayn, oo uu gurigiisii joogo, siduu gurigooga u ilaaliyo inuu ilmuhu iskuulkiisa u ilaaliyo.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Hargeysa ay ka go'an tahay sidii ay u horumarin lahayd dugsiyada hoose dhexe, maadaama waqti xaadirkan la hoosgeeyey dugsiyada hoose dhexe ee ku yaalla caasimadda Hargeysa.
Idinka waxaanu idinka rabnaa, ardayay, inaad dadaashaan. Macallin layska noqon maayo, dhakhtar layska noqon maayo, askari layska noqon maayo.
Maalin baa imanaysa askariga Somaliland uu noqonayo nin wax bartay oo jaamacad ka baxay, oo haddaanad jaamacad ka bixin aanad ciidanka qaranka geli karayn. Maalin baa iman doonta dhakhtarka fiican ee ummadda u shaqaynaya, ee dhakhtarka ummadda ka shaqaynaya, inuu noqdo arday soo dadaalay, dadaalay, dadaalay oo jaamacadda halkii ugu sarraysay kaga baxay. Madaxweynenimada iyo maayarnimaduna waa hawl aad u weyn. Waxaa laydinka rabaa dadaalkaa inaad la timaadaan oo wax barataan oo u dadaashaan sidii riyooyinkiinna u rumayn lahaydeen. Dowladda hoose, dowladda dhexe, guddiga horumarinta, ururada bulshada oo aan ka xusayo ururka iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka oo contribution aad u fara badan iskuulkan ka geystay. Runtii waxaan dadkaas oo dhan uga mahadnaqayaa inay iskuulkoodii iyo mustaqbalkoodiiba labadaba inay rumeeyeen.